Safar baa u malaynayaa. Turki saddex jeer buu Turki aaday, Maraykan afar jeer buu imaaday, ilaa Ohio, Columbus, meel kasta waa tegay, California, saas u socday, saas u socday. Sweden buu tegey, waa soo laabtay. Belgium buu aaday, waa soo laabtay. Sweden xaggan Norway buu tegey. Hadda meesha ugu dambeysay ee Omar lagu soo afjaray waa Norway. Norway baa lagu soo afjaray Omar. Tol buuna u baahan yahay in la badbaadiyo, la qabto, tigid loo gooyo, Sheekh Rusheeye hadda loo geeyo, la daaweeyo u baahan yahay. Omar maxaa ku dhacayay iyo hadal qaylo badan iyo war badan lama rabo. Ninkaas maanta tol buu idinka baahan yahay. Dadka Maraykanka jooga ay Omar walaalada yihiin, fadlan wiilka u taga, Soomaaliya ha la geeyo. Wiilka waa la sixray, daweeye. Dhibaato kaleete oo haysata ma laha. Omar waa la sixray. Teeda kaleete, Omar naagta sixirtay magaceeda wuu idiin sheegay. Naagta heble hebel la yidhaahdo ee guriga basementiga ah ay iskula qayileen, waad garanaysaa soomaa? Naagta magaceeda uu kusoo celcelinayay ee la qayishay ee wiilka taagtay, dee waa taqaanaane, qabta, waa iswada garanaysaane. Maxaa la isla yeelyeelayaa? Qofka marka uu waasho ama la sixro, garashadiisa ugu dambeysay qofkii uu arkayay buu sheegaa. Omar wuxuu idiin sheegay naagta Ayaan Hebel miyaa la yidhahdaa, Ayaan Hebel naagta la yidhahdo ee guriga basementiga ah ay ku wada qayileen inay sixirtaniyo, waa wada garanaysaane, qabta. Waxaan uu ka sheekeynaya Kabtan Ayuub iyo uu ka sheekeynayo ninkan, dee maskaxdii baan fadhiyin. Kabtan Ayuub waxa ma sixro, waa ina adeerkii, laakiin naag baa sixirtay, gabdhaa sixray oo la qayilay. Socodkiisaana batay, safaradiisiibaa batay, meel kastuu tegay. Soomaalidan inta aad wada arkaysaana dhammaan waa wada cadow. Dadka caanka ah waa la idiin soo galay, is ilaaliya. Qof kastoo caana, aabba isku tasho, dee isku tasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lagu qaawinayaa niyo, waa hee, waa lagu qaawinayaa niyo. Aniga maanta markaan arkay Omaro oo mataqaanaa ee waddada socdoo cararaya, markaan arko live ku jira, waan quustayba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaban quustayba niyo. Marka ha lays ilaaliyo. Wiilkaas gabadha sixirtayna waa la garanayaa. Ayaan Hebel Hebel baa la yidhaahdaa magaceeda, waa taqaanaan. Cid ay tahay anu ma garanayo, cid ay tahay, mahawiya madaarood baa ma garanayo, laakiin Ayaan buu sheegay. Guriga basementiga ah ee lagula qayilay Omar, naagta la qayishay baana sixirtay niyo, oo biyihii iyo cabitaankii iyo qayilaadii la cunaysa wax loogu daray. Omar nin qalbi fiican, dhalinyaro ah, dadka la kaftama, tol jecel, aada u wanaagsan, qalbi fiican weeyaan. Laakiin maanta wuxuu idinkaga baahan yahay inaad wiilka qabataan oo tigid u jartaan oo baasaboorkiisa iyo noloshiisa u badbaadisaan oo Sheekh Rusheeye iyo Garow intaad geystaan wiilka in mataqaanaa wiilka la daweeyo, Qur-aan lagu aqriyo u baahan yahay. Idinkagama baahna inaad share garaysaan, idinkagama baahna inaad ka falanqeysaan oo qolol kasoo furataan. In qol lasoo furto iyo in la falanqeeyo iyo waxaasaa taqaanaan, dee waxaasaa taqaanaan. Wiilka ha loo tago fadlan. Omar Norway buu joogaa, ha la badbaadiyo ninkaas. War ninkaa waa nin tol ah, ninkaa waa nin tol ah, ninkaa waa nin qalbi wanaagsan, ninkaa waa nin aada u wanaagsan. War wiilka badbaadiye. Adduunkaa tol lagu yahay, walaalo lagu yahay. Muhiimaddu ma aha inaad mataqaanaa intaad share garaysaan, aad xamataan, qolol aad soo furataan ood caydaan oo noloshiisa macnaha aad wax ka sheegtaan ma aha. Wiilka u taga, badbaadiya. Naagta oo idiin sheegana, naagtaasaa sixirtay, naagta qabta. Naagta Ayaan Hebel Hebel la dhaho ayaa wiilka sixirtay ee qabta niyo. Oo ma baahnidin inaad intaad qolol soo furataan ka sheekaysaan. Dadkan ana waxaabaan isiri waa wada cabtoyba, waa wada cabtoy. War qofka markuu gurmad iyo tolnimo kaaga baahan yahay waa la caawiyaa. Omar maanta Daarood oo dhan garab buu idinkaga baahan yahay. Daarood maxay tahay? War qof kasta oo Soomaaliya ama Muslimnu garab uga baahan yahay. Wiilkaas maanta maskaxda dhaqaaqday, waana la sixraynayo. Dadkii sixrayna way joogaan, magacyadooda wuu idiin sheegay. Naagta la yidhaahdo Ayaan, Ayaan magac buu raacinayay, Ayaan Hebel Hebel buu yidhi niyow. Guri bay leedahay, gurigeeduu ku qayilay, iyadaa dishay, iyada iyo wixii dilayba. Marka wiilkii intaad u tagtaan, culummada u geeya. Sixir hadduu hayo iyo hadduu buufin intuu cabay ee maskaxdu isbedeshaba, ninkaas maanta wuxuu idinkaga baahan yahay inaad u gurmataan oo aad u dhaqaaqdaan buu idinkaga baahan yahay, maahane idinkagama baahna In aad caydaan iyo inaad Ayaan Ciise, Ayaan Ciise, Ayaan Ciise. Ani waan qortay walaalkay naagta dishay, ani waan qortay, buug baan ku qortay. Walaalkay aniga naagta dishay buug baan ku qortay. Hadalladiisaan dhuuxayay. Ayaan Ciise inay idishay rabtaa, beerkay rabtaa inay igala baxdo, iga qabta guriga basementiga ah, iga qabta. Waa hadaladii macnaha ugu dambeeyey ee wiilka uu garanaya weeyaan. Haddaba dadka Norway jooga, Ayaan Ciise nolosha kusoo qabta. Marka waa yahay wiilkiina gabadh naagta dishay yaanan adduunyadan sii joogjoogan soo qabta. Ay kolley Omar waa wiil Majeerteena, laandheero laandheero dhale ah. Waxaa weeye Ilaahay ha caafiyo. Maanta walaalkay ducuu nooga baahan yahay. Omar nin aada u qalbi fiican, tol jecel, nin aada u wanaagsan weeyaan. Naagta sixirtay ha la soo qabto. War Kabtan Ayuub kuma jiro niyo. Xuseen Owji hadduu dhaho ma igu soo daraysaan aniga? Ani hadduu igu soo daro ma igu soo daraysaan? Ninka maskaxda dhaqaaqday ma fayoobo, waa la waalay. Laakiin naagta waashay guriga basementiga ah ee uu ka sheekeynaya maad garataan? Guriga basementiga le, basement waxaa la yidhahdaa guriga markuu dhisan yahay qaybta hoosuu leeyahay, qayb hoosuu leeyahay oo lagu qayilo. Ayaan Ciise guriga basementiga ah meeshii lagu qayilayay ayaa wax iigu dartuu idin dhahay. Meeshii lagu qayilayay ayay wax igu siisay buu yidhi. Naagta ha la qabto. Teeda kale ninka badbaadiya ayaan haynoo dambaysee, wiilka noloshiisa badbaadiya. Waddan wuxuu joogaa gaalo ah. Gaalo yaan gacanta loo gelinin, yaan la xidhin, yaan loo diiwaangelinin inuu waalan yahay, yaan kombyuutarka loo gelinin. Wiilka qabta oo noloshiisa u badbaadiya. Gaaladan qofkii isku dhex yaaca ama waasha, systemka kombyuutarka waxaa loo gelinayaa inuu waalan yahay. Hadda kadibna ma dhoofi doono, waalibaa loo diiwaangelinayaa. Marka wiilka qabta, Daarooda, wiilka qabta, tigid u jara, Garawa geeya, Sheekh Rusheeye geeya. Waa tolnimo, waa tolnimo. Waa idinla hadlay aniga. Wiilka qabta, tigid u jara, Garawa geeya, Sheekh Rusheeyaha loo geeyo oo hala daweeyo, una duceeyo wiilkiina inuu Ilaahay idin.